Ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa iyo nimankii SNMta guud ahaan waxay fasaxeen ciidamadoodii koonfurka joogay. Nimankii mataqaanaa argixisada Al-Shabaab way soo fasaxeen. Amar bay dul dhigeen oo ah in Xamse intuusan imaanin Laascaanood in lala wareegay magaalada Muqdisho. Qoraalkan waxaa soo qoray Faysal Cali Waraabe oo uu ku leeyahay imaanshaha Xamse ee Laascaanood wax qiimaa ma leh. Wuxuu yidhi May 25-ka 2025-ta horaanteedaba waxaa la wareegi doono magaalada Muqdisho asxaabta iyadii, taasoo cad wehedi. Sidoo kale waxa ay fariin ka timid jiidaha, gaar ahaan waxay ka timid ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo, iyagoo weliba sheegay inay wasaaraha kusoo dhaweyn doonaan jiida hore, gaar ahaan weliba ay geyn doonaan duleedka Oog inay geyn doonaan. Bal waa kan qaar ka mid mujaahidiinta oo hadlaya, aan daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamanaa dadka halkan igu jira Facebook aan ku bahownay. Waxaan leeyahay subax wanaagsan, qof walba xilliga u tahay wanaagsan oo wacan. Halkan waxaa joognaa annagu jiidda gumaysiyad ama salinta. Waa fiicannahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilahay unbaa naga sutran, barwaaqaa ku jirnaa, dalkaygii dadkaygii baan la joognaa. Qof kasta meeqaam iyo sharaf ka leeyahay agtayada. Xamse waxaan u sheegayaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare gumaysi.
Inta badan waxaan halkan aan kugu soo gudbiyaa wararka xaqiiqada ah. Aniga war xaqiiqaha igu imow, wax iska dheeldheel ah ama malin awaal ah ama loo maleynayo maya. Waxaa la socotaan in ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, aniga horta waa isku dhacsannahay oo haddee waad ogeedeen Xamse meeshii mataqana aan kala joognay, shaksiyadiisana ma ahane siyaasadiisaan iskaga dhacsaneen, waadna garanaysaan oo waxaad idiin sheegaya mataqaana maaha. Taana siyaasadda waa la iskaga dhacaa, wax caadi ah weeye. Xamse wuxuu tegi rabaa Laascaanood, maamul baa SSC Khaatumo loo aqoonsan doonaa, waan soo dhaweyneynaa. Waa marka aan taageeri doono Xamse Cabdi Barre wey. Maamul yaa loo aqoonsan doonaa SSC Khaatumo. Diyaargarow waa ka socdo magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba SSC Khaatumo, xitaa laamiyadii yaa saa biyo lagu dhaqaya. Waa nimanka Dhulbaantaha caadi maba haba, waa niman naga horeeyaba. Ko tan iyo markii uu bilaabay Xamse inuu yidhaahdo waxaan tegayaa Laascaanood, waxaa bilowday kacdoon iyo qayli nimankii SNMta buuq. Waan yaabay, waxaan idhi war nimanku Laascaanood soo kamaysan teginba, way joogeen. Waayo habeen alla geliyo markay SNMta seexato Laascaanood bay jiifaan iyo meesha mataqaanay meeshay tegi jireen Yoocada iyo hurhurdaanba dhammaantoodba. Markuu waaga baryana waxay arkaan iyagoo Burco joogo ama Og joogo ama mataqana Hargeysa joogo yay arkaan. Habeen alla markii seexana way ku seexdaan, markuu waaga baryana iyagoo guryahooda joogay arkaan. Fikirkii noocaasay ay haysteen hal mar buu isbedelay, way yaabeen. Horta waa annagii habeenkii joognay xalay Laascaanood barinay, waa maxay Xamsaha Laascaanood imaana leeyahay? Buuq bay qabsadeen kuwoodii baraha bulshada, kuwoodii magaalooyinka joogay, siyaasiyiintooda, cid kala hadhay malaha. Heer marka waxay gaareen ay soo kiciyaan canaasirtoodii koonfurka joogtay, dadka xasuuqay ee ummadda islaamka baabi'inay, inay mataana soo kiciyaan. Horey baa loo dhihi jiray mogta nimankaas way la shaqaystaan, way caddaatay. Hore ay ku sheegeen dadka way diidaan inta badan. Markaa idin leeyahay annaga war xaqa idin soo gudbinaa, adnaa afkeeda ka haynaa iyadoo dhahaysa BK baa afkiisa laga hayaa, kuwa kalaa laga hayaa, Faysal baa horey looga hayaa, haddana laga hayaa, haddana laga hayaa. Daacish ninka ku dhintay yuu ahaa? Faysal Cali Waraabe wiilkiisu ahaa, ina Faysal waa la ogaa. Suuriya buurahan mataqaana Galgalaan mataqaana buu ku jiray, waad ogeedeen oo maqraatad ka tihiin. Faysal wuxuu la soo fadhiistay xalay qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter. Wuxuu yidhi Xamse imaanshihiisa wax qiimaa ma laha. Hadduuse qiimo lahayn muxuu qorayaa marka? Hadduuse qiimo lahayn muxuu qorayaa? Laakiin wuxuu yidhi 2025-ta May dhexdeeda horaanteeduu yidhi weliba waa lala wareegayaa magaalada Muqdisho. Amar bay bixiyeen marka inay soo wada baxaan wax mataqaana wanaagsan oo la rabo wey. Oo reer koonfur baryahan dambe way soo jeedaan oo toosh weyin bay u qaateen nimanka reer waqooyiga SNMT ay ku raadinayaan.
Kuwooda abaaninta sheeganayay iyo kuwooda magaalooyinka Muqdisho joogay iyo kuwooda dhanba waa lala socdaa. Qofka hadduu af reer waqooyi ku hadlaba, ee qarax wada waa socdaa, iska ilaaliya. Haye, jiib u socdaa. Askartii joogtay mataqaana kontaroolada iyo meel kastaba koodii baa ka imaado baaritaan, su-aalo, waxaa lagama dhamaado. Waxaana waxay iga garabsadeen siyaasiyiintooda ay keeneen buu ahaa. Waa ka xumahay dadka shacabka ee qaarkood aan waxba aan galabsan in loo dhibaateeyo mar walba wax mataqana iyaga aysan dan shaqa aysan ku lahayn, laakiin waxaa keenaya waa siyaasiyiintooda, habdhaqankooda, hadaladooda iyo waxa kasoo baxaya iyo wax itus itaabsi ah oon aragno oo abwaanadoodii oo dhan iyo aqoon-yahanadoodii ee halkaa ku guray oo wada aaday. Bal waxaa itusisaa nin aqoon-yahan ah, jaamacad dhigaya oo koonfur kasoo jeedo ama magaala Muqdisho kasoo jeedo, koonfur kasoo jeedo, oo intuu baxay la yaqaano oo nimanka u tegay male. Nin xildhibaan ah oo koonfur kasoo jeedo oo isku qarxiyey meel, bal noo sheega. Iyaga Saalax Badbaadaan ka hennaaye, Saalax Badbaado yaan ka hennaa, abwaanintoodii dhanna waan ka hennaa, kuwoodii jaamacadda dhigay baan ka hennaa, kuwii macallinkii ka dhigayay muxuu ahaa jaamacaddan Camuud yaan haynaa oo tegay, kuwa Burco joogay baa tegay oo ayagaa macallimiin ahaa iyo xagga tegay. Maxaa ka horreeya marka? Dee wixii soo wax cad oo banaanka yaala maaha, wax cad oo banaanka yaala oo la qarin karin wey. Alxamdulilah, haddii horta aan iska fahnay dhagartiinni iyo shirqoolkiiniba, maalinkii la fahmayba horta nagu dambeysayba qarax iyo dhibaataba, waayo iyaga waa la iska xakameeyey oo geed baa la iskaga xiray. Kuwan ay mishaarka siiyaan yar yarka koonfur joogay mataqaanay oo calool shaqaystayaashana ilgoyna lagu hayaa, waa la kala baxay marka, alxamdulilah. Marka odaygii Faysal lahaa banaanku isa soo dhigay. Geesigii hadda arkayseen mujaahidka ra'iiska Khaatumana wuxuu yidhi annagaa jidda joogno, cid tallaabo soo qaadi kartana ma laha. Waa runtii, wuu yaqaanaa, wuu qaqaban. Wasaare Xamse waxaan ku casuumaya buu yidhi halkan aan joogno inuu imaado, waana u nadiif, waana ka war sugayna insha Allah inuu tago. Intaasan barnaamij kusoo afmeeraya, daawada la wadaaga saaxiibadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamanaa dadka halkan igu jira Facebookan ku bahownay. Waxaan leeyahay subax wanaagsan, qof walba xilliga u tahay wanaagsan oo wacan. Halkan waxaa joognaa anagu jiidda gumaysiyad ama salinta. Waa fiicannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay unbaa naga sutron, barwaaqaa ku jirnaa, dalkaygii dadkaygii baan la joognaa. Qof kastaa meeqaam buu iyo sharaf ka leeyahay agtayada. Xamse waxaan u sheegayaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare, gumays ilaa iyo Oog duleedkeeda waanu kugu suganaa, heegana kugu jirnaa insha Allah. In xaggaaga cid soo egta daayo, dadku way kaasii durkeen meelaha lagu imaanaya lagu sii qorsheeyey. Soo dhawow, anoo jooga salinta gumayse ee ciidamada SSC qayb ka mid ah. Soo dhawow baan ku leenahay. Amniga dalkaaga iyo dadkaaga u kaalay, waa kuu diyaarsannahay insha Allah. Idina sheergarayo, gaarsiiya asxaabta halkan igu jirtaa. Dee follow bayda oranay, laakiin waxaad ku ceebaysantihiin.